Filimku wuxuu ka bilaabanayaa South Carolina, halkaas oo baabuur baluug ah lagu eryanayo dhul buuro ah iyadoo ay daba joogto diyaarad helikobtar ah. Baabuurka waxaa wada saynisyahan sare, injineer elektaroonig ah oo la yidhaahdo Dr. Mulligan. Kursiga dambena waxaa fadhiya wiil yar oo 10 san jir ah oo la yidhaahdo Daryl. Waxaa markaa ogaanaynaa inay ku daba jiraan ciidamo dowladeed oo ka tirsan hay'adda sirdoonka oo lagu magacaabo Tascom. Dr. Mulligan wuxuu isku dayayaa inuu dhumiyo diyaaradda isagoo gaariga ku wadaya keymaha si uu u dhuunto. Inta diyaaradda ay ka maqan tahay ayaa wuxuu isku dayayaa inuu Daryl ka dejiyo baabuurka, wuxuuna sii galayaa keymaha isagoo baxsanaya. Kadib Dr. Mulligan wuxuu si ula kaca gaariga ugu soo celinayaa waddada si diyaaraddu u aragto, islamarkaana gaariga ayuu wuxuu ku wadayaa isbiidkii u dambeeyey, wuxuuna ka tuurayaa buurta. Sidaas ayuuna ku burburayaa gaariga iyo isagaba, taasoo keenaysa in ciidamadu ay garan waayaan in wiilkii yaraa hore u baxsaday iyo inuu shilka ku jiray. Dhanka kale, wiilkii yaraa Daryl waxaa helaya lamaane da' ah oo degan magaalada Parkington ee South Carolina. Waxa ay geynayaan xarunta daryeelka carruurta, halkaas ayaa waxaa lagu sameynayaa tijaabooyin caafimaad. Marka la gaaro baaritaanka aragga, Daryl wuxuu hal mar fiirinayaa ereyada imtixaanka indhaha, kadib wuu iska jeesanayaa, dhammaan xarfaha si saxa ayuu u sheegayaa. Waxaan ogaanaynaa inuusan ahayn ilmo caadi ah, wuxuuna leeyahay maskax aad u horumarsan. Howie Fox oo ah mas'uulka sare ee xarunta ayaa loo dhiibayaa natiijada caafimaadka ee Daryl. Jirkiisa wax dhibaato ah kama muuqato, laakiin waxaa la ogaanayaa inuu la ildaran yahay xasuus beel daran. Ma xasuusto waalidiintiisa ama halka uu asal ahaan ka yimid, laakiin Howie wuxuu u ballan qaadayaa in waalidiintiisa la raadin doono, balse inta laga helayo uu la joogi doono qoys daryeela. Laakiin waxaysan ogeen in Daryl uusan la mid ahayn carruurta kale ee ku sugan xarunta daryeelka carruurta agoomada ah. Daryl dhab ahaan waa robot casri ah. Magaca Daryl wuxuu u taagan yahay Data Analyzing Robot Youth Life Form, qaab nololeedka dhalinyarada robotka ah ee xog falanqeeya. Waa tijaabo sir ah oo ay samaysay shirkadda Tascom si loo abuuro askari heer sare ah. Maskaxdiisa waa kombiyuutar aad u horumarsan oo leh xawaare sare iyo awood badan uu ku maamulo howlo badan, iyo xitaa in uu jabsado kombiyuutaro kale. Dr. Mulligan oo ka mid ahaa saynisyahanada mashruuca wuxuu dareemay in shirkadda ay rabto inay u isticmaasho ujeedooyin kale. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aansaday in Daryl uu la baxsado si uu uga fogeeyo shirkadda Tascom. Howie wuxuu la xiriirayaa saaxiibkiis ahna dariskiisa oo lagu magacaabo Andy Richardson. Kadib Daryl waxaa lagu wareejinayaa Andy iyo xaaskiisa Joyce si ay u noqdaan waalidiintiisa ku meel gaarka ah. Lamaanayaashani aad ayay ugu faraxsan yihiin, maxaa yeelay ma haystaan wax carruur ah oo ay dhaleen. Daryl wuxuu si fudud u dhexgalaa qoyska ama uu la qabsanaa. Waxay la kulmayaan dariskooda reer Fox oo ay ka mid yihiin gabar yar oo lagu magacaabo Sherry iyo wiil yar oo lagu magacaabo Tyler. Tyler wuxuu Daryl geenayaa gurigiisa, waxayna ciyaarayaan game, laakiin Daryl wuxuu daawanayaa gameka. Isla markiiba wuu jeclaysanayaa. Markii uu isku dayo wuxuu keenayaa dhibcaha ugu sarreeya ee gameka iskudaygiisii u horeeyey. Tyler iyo Sherry aad ayay ula yaabayaan. Maalmo kadib Daryl iskuul ayaa la geenayaa. Macallinku wuxuu la yaabayaa aqoonta Daryl uu leeyahay. Kadib iskuulka Andy ayaa waxa uu barayaa ciyaarta baseball, balse Daryl wuxuu si lama filaan ah ugu dhufanayaa kubadda si awood leh, taasoo Andy ka yaabisay. Wuxuuna ku darayaa kooxda carruurta basketballka oo lagu magacaabo Mohawks. Kooxdu waxa ay gaarayaan guulo badan. Markuu Daryl ku soo biiray kadib, Andy wuxuu Daryl u sheegayaa inuusan cidna u sheegin xirfadiisa ciyaareed si aan loo xadin wiilka yar. Maalintii dambe Andy iyo Daryl waxay aadayaan ATM-ka si ay lacag uga soo baxsadaan, balse mashiinku wuxuu sheegayaa in Andy akoonkiisa wax lacaga aysan ku jirin. Markaas ayuu wuxuu Daryl jabsanayaa sistamka isaga oo akoonka Andy ku shubaya lacag gaaraysa $14,000. Andy aad ayuu ula yaabayaa. Kadib Daryl iyo Andy waxay tagayaan iskuulka si ay uga qayb galaan tababarka ka hor ciyaarta baseballka. Dhanka kale, Joyce waxay la sheekaysanaysaa saaxiibadeed, waxayna u sheegaysaa in Daryl uu yahay wiil wanaagsan oo howshiisa dhammaan isaga qabsada, dharkiisa isaga ayaa feeraysta, kabihiisana isaga ayaa baalashaysta. Maalinta xigta Howie Fox ayaa u imaanaya, wuxuuna u sheegayaa war xun oo ah in Daryl waalidiintiisa dhabta ah la helay. Qoyska Andy aad ayay ugu murugoonayaan warbixintani, balse waxay go'aansanayaan inay la shaqeeyaan dowladda oo ay Daryl u oggolaadaan in uu la midoobo waalidiintiisa. Kadib waxaa arkaynaa in wiilka robotka ahi uu aad u jecel yahay qoyskani, uuna doonaynin inuu ka tago, laakiin Andy ayaa wuxuu u sheegayaa inay muhiim tahay in waalidiintiisa rasmi ah uu u tago. Ma asagaaba war haya? Yaa u sheegahay inuu robot yahay uu waalidiinba lahayn? Kadib waxaa lagu wareejinayaa ninkan oo lagu magacaabo Jeffrey, waxaana lagu soo qaadayaa gaari isagoo si toos ah loo geynayo airboortka, waxayna raacayaan diyaarad khaas ah. Kadib waxaa ogaanaynaa in Jeffrey iyo Allen ay yihiin saynisyahanno u shaqeeya shirkadda Tascom. In Daryl lasoo afduubana waa shaqo loo soo dirsaday. Kadib Daryl waxaa la geenayaa xarunta, islamarkiina waxaa lagu sameynayaa baaritaano si loogu sameeyo falanqayn ku saabsan wixii uu bartay inta uu la joogay qoyska Andy. Kadib Jeffrey wuxuu arkayaa in Daryl uu leeyahay dareen sida bini'aadan ahi, laakiin Alien ma aaminayso. Hadalkaasi kadib Jeffrey wuxuu bilaabayaa baaritaano kale oo dheeraad ah si uu u ogaado inuu dareen leeyahay, waxayna bilaabayaan inay baaraan maskaxdiisa. Laakiin Daryl wuxuu jabsanayaa kombiyuutarka, wuxuuna shaashadda ku soo qorayaa "I am frightened", oo uu micno ahaan ula jeedo inuu cabsanayo, taas oo aan laga filayn robot inuu dareemo wax cabsi ah.
Dhanka kale, si lama filaan ah waxaan arkaynaa Jeffrey oo warbixin siinaya saraakiisha militariga ee Pentagon. Marka ay ogaadeen in Daryl uu leeyahay dareen bini'aadan sida cabsida, militarigu waxa ay sheegayaan in mashruuca Daryl uu yahay mid lagu guuldaraystay. Saraakiishu waxay aaminsan yihiin in robot cabsi dareemaya uusan waxtar u lahayn ciidanka, waxayna amrayaan in mashruuca Daryl la joojiyo gebi ahaanba. Kadib militarigu waxay Jeffrey u dirayaan inuu dhiso robot kale oo ka weyn Daryl oo si buuxda u baran kara tababarka ciidanka, laakiin magaca weli wuxuu ahaan doonaa Daryl. Jeffrey wuxuu u tagayaa Daryl si uu u sheego akhbaarta xun, laakiin Daryl wuxuu ka codsanayaa ka hor inta aan la bedelin in loo ogolaado inay soo booqdaan qoyska Andy Richardson iyo saaxiibkiisa Taylor. Kadib Jeffrey wuxuu aqbalayaa codsiga Daryl. Intaa kadib qoyska ayaa waxay imaanayaan xarunta, Dr. Jeffrey ayaana soo dhaweynaya, wuxuuna u sheegayaa runta in Daryl uu robot yahay. Iyaga oo yaaban ayay Daryl la kulmayaan. Kadib Daryl wuxuu si naxariis leh hab u siinayaa qoyskiisa. Dr. Jeffrey marka uu arko jacaylka uu wiilkan u qabo familigani, wuxuu qaadanayaa go'aan adag oo ah in Daryl uu siiyo xorriyad buuxda. Jeffrey wuxuu qorsheynayaa in Daryl si qarsoodi ah uga baxsado xarunta, laakiin Dr. Allen ayaa ogaanaysa qorshaha, waxayna u sheegaysaa taliyaha ciidamada. Isaga oo xanaaqsan ayuu taliyaha wuxuu amrayaa in Daryl si degdeg ah loo burburiyo, waxaana amarkaasi fulintiisa la siiyey Dr. Allen, iyada oo ku khasbanaanaysa arrintaasi. Dr. Jeffrey wuxuu Allen ku qanciyey inay badbaadiso Daryl. Kadib labada Dr. Allen iyo Jeffrey waxay galayaan saalada qaliinka, waxayna ka soo baxayaan iyaga oo jilaya in ay Daryl burburiyeen, laakiin Daryl weli waa nool yahay. Jeffrey ayaa waxa uu ku qariyey gaarigiisa isagoo isku dayaya inuu ka baxsado xarunta, laakiin taliyaha militarigu wuxuu sistamku ka arkayaa in robot Daryl uu weli shaqaynayo, wuxuuna ogaanayaa in Jeffrey uu been u sheegay. Kadib askarta ayaa wuxuu ku amrayaa in Jeffrey albaabka laga celiyo, laakiin goor hore ayay sii fasaxeen oo waa baxsaday. Kadib ayaa waxa ay bilaabayaan inay dabagalaan. Jeffrey wuxuu steerinka u dhiibayaa Daryl, wuxuuna ka baxsanayaa dhammaan ciidamadii iyo booliiskii ku daba jiray. Kadib labadooda habeenkaasi waxa ay seexanayaan meel hotel ah, waxayna iska beddelayaan baabuurka, balse waxay ku soo dhacayaan meel checkpoint ah. Daryl wuxuu si dhaqsi ah ugu degayaa gaariga isagoo ku dhuumanaya keenta, islamarkaasna inta uu askarigu mashquulsan yahay wuxuu ka soo xadayaa furaha gaariga, laakiin askariga ayaa arkaya isaga oo sii koraya gaariga. Markii uu isku dayo inuu dabagalana, wuxuu arkayaa gaarigiisa oo furo la'aan ah, laakiin wuxuu ku wargelinayaa askari kale kaas oo tooganaya Jeffrey, inkasta oo dhaawac culus soo gaaray. Jeffrey ma istaajinin gaariga oo waxay ka baxsanayaan askarta. Kadib waxay ku istaagayaan meel keen ah, halkaas oo uu Jeffrey ku dhimanayo. Habeenkii xigay Daryl wuxuu si qarsoodi ah u dhexgalayaa saldhigga ciidanka, wuxuuna jabsanayaa kombiyuutarka isagoo daaraya alaarmisyo badan si uu ciidamada u qaldo. Kadibna wuxuu soo kicinayaa diyaaradda SR-71 Blackbird. Dhammaan ciidamadu markay arkaan indhaha ayay ka wada daawanayaan. Daryl wuxuu sameynayaa qorshe uu ku sameeyo dhimasho fake ah, isagoo iska dhigaya in diyaaradda la qarxday, laakiin wuxuu qorsheynayaa inuu ka boodo diyaaradda daqiiqadii u dambeysay ka hor intaysan qarxin. Wuxuu la xiriirayaa saaxiibkiisa Tyler si uu ugu imaado harada Blue Lake. Kadib markii diyaaradda qarxday, Daryl wuxuu ka boodayaa diyaaradda isagoo isticmaalaya parachute, wuxuuna ku soo dhacayaa harada Blue Lake. Culeyska uu xiran yahay awgeed wuxuu quusayaa biyaha. Kadib Tyler iyo walaashiisa ayaa imaanaya. Tyler ayaana soo badbaadinaya saaxiibkiisa Daryl. Isbitaalka ayay geenayaan. Waxaa loo sheegayaa in Daryl uu dhintay. Aad ayay u murugoonayaan, laakiin Dr. Allen ayaa waxay dib u kicinaysaa maskaxdiisa elektarooniga ah. Kadib Daryl ayaa dib u soo kacaya, wuxuuna si xur leh ugu mid noqonayaa qoyska Richardson iyo saaxiibkiisa Tyler, wuxuuna ku noolaanayaa nolosha uu rabay. Filimka halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddaa muuqaalka dhammaysatay, ha iga iloobin inaad subscribe saarto channelka, like-na saarto haddii aad ka heshay fiidiyowga. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mahadsanid.
ربي حمدا لك ربي، أحييت روحي وأنرت قلبي.